Waxaa faahfaahinno kala duwan ay ka soo baxayaan shirkii maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada qaarkood ayayna sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay isku hadal qaadeen. Haddaba maxay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay diiradda ay saareen? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka soo aadan waxa uu mar kale uu dib ugu laabanayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa Axmed Madoobe. Haddaba suurtagal sidee ayay ku tahay? Sidoo kale waxaynu idinla wadaagi doonaa wararka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo duceedyo waxa uu maanta uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Madaxdan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay isla soo hadal qaadeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hordhigay qorshihiisa doorasho ee uu damacsan yahay iyo sida markaasi loo hirgelin karo iyo sida markaasi loola shaqeyn karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waxa uu ku wargeliyey in uu doonayo inuu heshiis dhab ah uu la gaaro madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa ay shardi amaba shuruud ay ku xireen haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiinayo madaxweyne Axmed Madoobe in uu markaasi iyagana dhinacooda heshiis rasmi ah uu la gaaro arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay, sidoo kalena hordhigay shuruudda iyo damciisa ku aadan arrinta maamulka Hirshabeelle. Waxaana uu sidoo kaleeto uu Cali Guudlaawe uu sheegay haddii lala heshiiyo Axmed Madoobe in isagana ay markaasi ay tahay in lala heshiiyo, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug buu hordhigay in uu doonayo in muddo 2 sano ah uu Axmed Madoobe uu siiyo muddo xileedkiisa, sidoo kalena doorashooyinka qof iyo codka laga hirgeliyo deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in magaalooyinka Afmadow, Kismaayo iyo Dhobley la geeyo guddiga doorashooyinka, sidoo kalena halkaasi ay dadku ay isu diiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta, siduu markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona Axmed Madoobe uu ogolaanayo in 2 sano oo dheeraada uu sii maamulo maamul goboleedka Jubbaland, kadibna la aado doorashooyinka dowlad goboleedkaasi, isagoona sidoo kale sheegay in Axmed Madoobeba dalabkaasi uu aqbalay. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu sheegay haddii markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe labadaasi sano loo ogolaado in isagana ay markaasi muhiim ay tahay in dhinaciisa loo ogolaado, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxa uu sidoo kale uu sheegay in tallaabadani uu kaga gol leeyahay sidii markaasi maamulkiisa u sii hana qaadi lahaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale adkaaday in madaxdu ay markaasi heshiis rasmi ay ka gaaraan arrintani, laakiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Galmudug iyagu waxa ay markaasi ay sheegeen in ay ogol yihiin in markaasi doorashooyin uu maamulkoodu u aado, siday markaasi iyagaba ay horay ay u caddeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale waxa uu siyaasiyiinta markaasi kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Galmudug uu ku wargeliyey in ay markaasi ay toos ay u aadaan in markaasi ay soo heshiyaan waa kuwa Galmudug oo ay ka wada hadlaan arrimahooda la xiriira doorashada. Waxaana sidoo kale dhinaca Galmudug aanan weli laga helin jawaab rasmi ah waafi ah oo ku aadan arrintaasi. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu kulamo gaargaara uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay usii badan tahay Laftagareen in uu sii joogi doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu halkaasi uu sii hogaamin doono, iyadoona laga qancinayo madaxda uu markaasi uu kala kulmayo cadaadiska iyo culeysyada siyaasadeed. Inkastoo markaasi Laftagareen uusan la kulmeynin mucaaradad xoogan, sidoo kalena uusan mucaaradkiisa tegi karin magaalada Baydhabo, waxa uu markaasi u haystaa fursad kale uu xafiiska uu kusii joogi karo. Inkastoo markaasi siyaasiyiinta lagu kala magacaabo Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan In ay iyagaba ay doonayaan kursigan, laakiin waxay u badan tahay in laga xaliyo oo markaasi tabashadooda laga qanciyo, iyadoona sidoo kale loosii dhaafayo Lafta Gareen sida uu markaasi uu qorshuhu yahay. Haddii aana Lafta Gareen loosii dhaafinna, waxa ay noqon doontaa in doorasho uu maamulkaasi uu aado, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani uu ka qanciyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadka soo aadan waxaa la filayaa in uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana heshiis rasmi ah waxa uu la gaari doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Heshiiskan ayaana waxaa garwadeen ka ah dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoona lasoo gabagabeynayo oo lasoo afjarayo khilaafaadkii muddada sanadka ku dhow ka taagnaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland dhexdooda. Waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in wadahadalada Kismaayo ay dib ay u bilaaban doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu gaaro magaalada Kismaayo, waxa uu markaasi Axmed Madoobe uu kala heshiin doonaa khilaafaadkii markaasi jiray, iyadoona sidoo kale markii hore dhinacyadu ay ku kala tageen shir hore u dhacay, laakiin haatan ayaa mar kale waxaa la qorsheynayaa in shirkaasi dib loo soo celiyo oo ay markaasi dhinacyadu ay wada hadlaan, arrimihii khilaafaadka ay jirayna ay heshiis rasmi ay ka gaaraan. Dowladaha Kenya sidoo kale Etoobiya ayaana Axmed Madoobe cadaadisyo kala duwan saaray, waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana lagu qasbay inuu qodobada qaarkood uu ka tanaasulo, ay ahayd in Axmed Madoobe uu markaasi dib ugu laabto shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo in markaasi doorasho uu qabto maamulkiisa, laakiin taasi waa ay dhammaatay. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe uu noqonayaa in markaasi maamulkiisa muddo 2 sano ah loogu daro, taasoo ay markaasi dadaaladeedii ay bixiyeen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo iyagaba diidanaa in dhinacyada markaasi khilaafaadkoodu uu soo jiitamo, sidoo kalena uu sii socdo. Laakiin haatan waxay noqotay in lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro. Durbaba arrintani waa la dareemayaa, waxaana sidoo kale haatan la filayaa in mar kale arrintani ay noqoto in heshiiskan uu noqdo midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeyn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale markii hore waxa uu qorsheynayay in uu dhiso Jubbaland cusub, taasoo xarunteeda laga dhigaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, laakiin taasi waa ay dhammaatay oo waa ay soo gabagabowday. Waxaana sidoo kale haatan ay noqonaysaa in dhinacyadu ay mar kale ay arrintoodii iyo khilaafaadkii jiray ay markaasi ay ka heshiyaan. Dhinaca kalena warar kaloo soo baxaya ayaa iyagana waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha sababta uu heshiisyadani u galayo ay tahay in dowladda uu markaasi isagu hogaaminayo muddo kordhin 3 sano ah loo sameeyo, taasoo haatan durbaba markaasi eena la dareemayo abaabulkeeda in ay socoto. Waxaana sidoo kale laga dheehan karaa dabacsanaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo, iyadoona sidoo kale mucaaradkii uu kala furfurayo. Madaxweynuhu waxa uu ka shaqeynaya sida uu xafiiska uu usii joogi lahaa muddo 3 sano ah uu maamulka uu usii hayn lahaa, laakiin lama oga siday markaasi xaaladii noqon doonto. Waxaana uun laga dhowr sugi doonaa tallaabada xigta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado toddobaadka soo aadan iyo maalinimada Axadda. Ayaana sidoo kale la qorsheynaya in madaxweynuhu uu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay noqon doontaa meel laga warsugo kulankaasi iyo sidoo kale heshiiska kama dambeysta oo ay wada gaareen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe.